Ee dib soo gelaysa ama kuwa hadda fariintu gaadhay ee soo biiraysa.
Haye, walaal, inoo sii wad barnaamijka insha Allah. 5 minute baynu siinaynaa, 5 daqiiqa kadibna barnaamijka ku geli doona insha Allah. 5 minutekaas aynu sugno. Waa mahadsan tahay, Cabdillahi.
Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, oo welibana isagoo safar ah oo marti ah oo jooga magaalada caasimadda Hargeysa, haddana rabaa inuu su'aalo badan inaga jaahil saaro, waxyaaba badan inaga caawiyo. Taasi waxay ku tusinaysaa spiritka, kartida, awoodda iyo fikradda culus ee injineerka. Allaha ka abaalmariyo dadaalkaasi. Waa dadaal ay ku soo baxeen leaders badan iyo hogaamiyaal badan iyo akhyaar badan oo hadda ka dhex muuqata oo si fiican iyaga laftoodu soo saaray leaders ama hogaamiyaal. Waxaana muhiima qofku inuu strategy raaco, istaraatijiyadda maanta inoo jeegayo ustaadku ama uu inoo soo gudbinayaa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, qof kastana way anfacaysaa. Tusaale ahaan, qofku haddii uu joogo degaan ay isaga ugu horreysay ama isagu uu yahay qofkii ugu horreeyey ee fursadda gaadhsiiya, waxaa u taalla karti badan iyo dadaal badan iyo inuu magaaladaas la wadaago, inuu fursaddaas maaragtay baahiyo. Waxaa weeye inaad dee fursadda baahisaana waa tallaabo biya kama dhibcaana oo aad walaalkaa u sheegto, waayo berritoole markaad horumar gaadho ee qofkii ku eersan maayo, odhan maayo, "War fursaddani kolkay bilowga ahayd maxaad iigu sheegi weyday?" Laanno isagaabaa ka mid ah dadkii ugu horreeyey aad la wadaagto ee aad u sheegto. Marka runtii akhyaartana hala ogeysiiyo oo hala fahansiiyo muhiimadda barnaamijka uu leeyahay, si markaas iyaguna ay ula socdaan ama markaasi ay u gartaan. Runtii inta badan caqabaduhu aad uma dhib badna marka la eego, waa qof iyo dadaalkii, laakiinse way jiraan, maadaama ay wax barnaamij yahay welibana online yahay, caqabado badan oo dhinaca suuqa u badan oo akhyaarta haysata oo ay su'aalo badan inta badan ka keenaan baa jira. Kuwaasna runtii waa lagaa shaafinayaa oo waa lagaa jaahil saarayaa oo waa lagaa turxaan bixinayaa. Inta aynu haysano leaders dadaalaya iyo hogaamiyaal dhalinyaro ah oo firfircoon oo raba horumarkeenna, dadaalkeennana jecel, waxaan qabaa hore inaynu u soconno oo tadawur samayno mooyaane inaanay dib noqon jirin. Mar kale soo dhawaada akhyaarta. Qolku waxaa la rabaa inuu dhadhawaado maadaama akhyaartii ku jirta akademiyaddu ay aad u fara badan yihiin. Qoraalka ogeysiiska injineerku meel kasta waa geeyey. Waxaa weeye markaa akhyaartu ha soo dhawaato, akhyaarta cusub dhammaantiin soo dhawaada, khaasatan akhyaarta hore laftooda iyaguna kulanka ku soo dhawaadaan, si markaasi su'aalaha iyo caqabadaha had iyo goor soo laalaabta ee soo noqnoqda inta badan laga yaabo inay ku qabsadaan ama laga yaabo in wax lagaa weydiiyo ama laga yaabo inay kula kulmaanba, si markaas injineerku galabta jawaab waafi ah oo dhammaystiran oo muqnic ah uu uga bixiyo insha Allah. Waxa weeyaan leaderska iyo akhyaartu deegaano kala duwan bay joogaan. Waxaa laga yaabaa waqtiyadu inay kala duwan yihiin, qolo habeen bay u tahay, qolo galab bay u tahay, qolo subax bay u tahay. Haddana muhiimadda waxaa weeye runtii in dadaal aynu muujino, inaynu dadaal muujino oo horur socod aynu samayno, oo runtii laba waxyaaboodba aynu ku dadaallo: inaynu ku dadaallo gaadhsiinta iyo faafinta iyo baahinta fursadda ah inay si ay walaalaheen u gaadho. Midda labaadna waxa weye inaynu tababar siino, inaynu tusno oo taabsiino waxaan qaabka loo qabanayo, welibana hab fudud, maaha hab adag. Meel dhow waa inaad qofka ka tusto oo maaragtay aad fahansiiso si dhiib, si qoto dheer, adigoo qofka ku adkaynaynin oo aan challenge kaga dhigaynin cilmiga kan, waayo cilmiga kan waa cilmi runtii qofku haddii uu dadaal sameeyo, u fiirsado, waqti ku bixiyo, wax badan ay u kordhayaan. Galabtay tobo insha Allah xiisadda waxaa inoo daadihin doona oo inoo wadi doona oo inoo soo jeedinaya Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa kale oo iyaguna qolka ku jira leaders kaloo fara badan. Waxaa inagula jirta xiisadda xagga farsamada iyo gudbintaba inagala qayb qaadanaysaa walaasheen Firduus Xasan oo joogta magaalada Laascaanood. Leaders fara badan oo kalena way joogaan. Xiisaddii duhurkii akhyaartii qaadatay waa fara badan yihiin oo ka faa'iidaystay. 11-kii xilliga Soomaaliya ayay soo gashay. Macallin Faysal ayaa soo tabiyey. Waxay ku saabsanayd sidii qofku bibiska uu u xisaabsan lahaa iyo siduu uga u qaadan lahaa labadaba. Khiyaar badan waxaan filayaa, walow maanta malaha kulankaas uu xoogaa yar baaqday, haddana inay ka faa'iideen ama ay ka faa'idi doonaanba Lanna waxa weeyaan qofkii hadda isagaa xisaabsanaya halkii loo xisaabin lahaa ama loo sheegi lahaa intuu faa'iidayo iyo faa'iidada inuu halkuu ka qaadanayo iyo intuu la baxayo iyo intuu kusoo beegantay nasiibka u helay, intaba wuu helaya, wuu faa'iidaya. Akhyaarta xiisadaas maantay ka faa'iidaysatay ee haddana ay maqlaysaa 1 1 ha soo qoraan. Waa akhyaartii ka faa'iidaysatay xiisadii duhurkii ee maanta garanaysa pips-ka sida loo xisaabsado. Soo dhawaadaan, hal hal soo qor, 1 1. Maasha Allah, maasha Allah, akhyaar badan ayaa ka faa'iidaysatay maantay. Ustaadka ayaa kusoo dhaweyn doonaa wax yar marka uu dalbado. Ustaad, marka ay waqtigaaga gaadho ii sheeg si aan maaragtay kugu soo wareejiyo. Sacad Afjar ayay gacantu taagan tahay. Sacad, way bilaabmi doonaan su'aaluhu. Sacad Afjar, aad baa umadsan tahay, ninkaas odayga ee reer Burco ah. Marka ay su'aaluhu bilaabmaan ayaad gacanta iska deji hadda. Marka ay su'aalaha la furo ayaad su'aashana soo weydiin doontaa insha Allah. Ustaadkuna waa kuu diyaar. Aad baa mahadsan tahay, thank you very much. Gorsheegtu 4:21 weeye. Ustaad Maxamed Jaamac, kusoo dhawow.
Walaal Cabdillaahi Alcadaala, aad iyo aad baan ku salaamayaa qaabkaad barnaamijka inoogu daadihinaysid. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha kale dhammaan ardayda waan salaamayaa meel kastoo dafaaca caalamka joogaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac oo galabta xiisadda geli doona haddii aan la idmo. Xiisaddeena galabta waxay ku saabsanaan doontaa oo si khaasa aynu u abaari doonaa ciladaha soo noqnoqda iyo halka qofka uu ka bilaabayo marka uu isdiiwaan geliyo barnaamijka iMarket Life ee uu tiimkeena ka mid noqdo. Waddadii uu raaci lahaa ayaynu xoog saari doonaa. Waxaan kaloo ku eegi doonaa FX Premiseska brokerkaas oo isaguna ama dhinaca brokerada su-aalaha ugu badan haddeer ee laysoo weydiiya ay ka taagan yihiin iyo qaabka ugu sahlan qofka uu brokerka isaga diiwaan gelin lahaa ayaan ku eegi doonaa xiisadeena galabta haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa haddii aan la qadaro marka qof cusub la diiwaan gelinayo ciladaha lala kulmo iyo sida loo xallin karayo ayaynu xiisadeena galabta ku qaada dhigi doonaa. Waa mar kale yaano Macalin Maxamed Jaamaca oo idinka soo salaamaya magaalada Hargeysa oo maalmahan aan joogay si aan barnaamijkan ugu faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed joogta magaalada Hargeysa, oo xaqiiqatan aan ugu imid tiim aad u qurux badan oo aad u habaysan oo aad u dhisan, si fiicanna noogu soo dhaweeyey. Habeenkii xalayana waxaa noo qabsantay xaflad ay arday iyo dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad u badan ay kasoo qayb galeen oo aan barnaamijka ugu sharaxaynay. Haddaba si aan u gudagalo barnaamijka, codkayga sida aad u maqashaan 1 1 isoo qora please. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin jeedaa. Xaaji Axmed oo cusub baa xitaa ii muuqanaya, Khaliif Maxamed oo isaguna cusub, maasha Allah. Ardayda cusub ardayda aadka u doonayay bay ahaayeen, iyo weliba liidaro badan baa ii muuqanaya, Cabdixaliim iyo ay ka mid yihiin. Dhammaantiin soo dhawaada. Garaadkii Gaalkacyo ayaa isna ku jira. Maasha Allah, dhammaan waan salaamaya. Galab wanaagsan mar labaad. Wahaag, waxaan dul mari doonaa mawduucan yar oo mar kasta ah balaanka ardaygu markuu cusub yahay aan siino uu tiim ka mid noqdo, waddadii uu raaci lahaa ayaanu. Maasha Allah, waxaa ii muuqanaya agaasimihii Gandi baa ii muuqanaya. Aad baan kuu salaamaya agaasime. Wahagaag, waxaan eegi doonaa marka balaankan. Qof walbaba marka buugga qalin soo qaado, isku day inaad intan qoratid. Sidoo kale walaalaha marketingka ka shaqeynaya iyaguna waa inay bartaan structureka iyo qaabka wax u dhacayaan, iyaguna ay qortaan oo qofkii cusub intan keliyaha loo sheego. Dabeedna mas-uuliyad kaama saarna qofka galaaska Zoomka casarkii ama duhurkii lasoo geliyana u sheeg. Siba galab walba saacadda 4ta ilaa 5ta ay macallimiinta soo galaan. Jadwal kala duwan oo tusi doonana waa idin tusi doona insha Allah ayaa lasoo galaa. Marka isku day ardayga xitaa barnaamijka u sheegtay soo diiwaangeliya inaad kusoo xidhid Zoomka inuu soo galo, adoo markaa shuruudaha Zoomkan u sheegaya inuu ardaygu ID-giisa, magaciisa, tiimka uu ka tirsan yahay, sub teamka ah, haliyey ama Horseed ama Hormuud oo kale, iyo weliba markaa magaalada uu joogo inuu kusoo qorto si loo aqoonsado ardaygaas. Intaana insha Allah kusoo qorta, hala baro. Dabeedna waxa weeye ardaygii marka soconaya waa socodsiinana insha Allah. Warqadan haddaan 5 minutes ku dul maro anoo wax badan sharaxay, wixii su-aalaha aad qabtaanna qoran idinkoo qoranaya. Somforex teamkan waxay ku hayaan 90 days plan, 90 maalmood qorshe aan dejinay oo ah 3 bilood qofku inuu barnaamijkan markuu saa usoo galo inuu qorshahan raaco. Waa 3 bilood oo isku xiga oo consecutive ah. Waxaa laga rabaa barnaamijkan 3-daa bilood haddii waddadan aan u jeexnay uu qaado oo waddadii aanu ku guuleysanay tiiman badan iyo liidar badan aan kusoo saarnay, adigana aan rabno inaad ku guuleysato haddii aan la idmo.
3da bilood kadib adaa markaa istaraatiijiyadda rabtid jeexanaya insha Allah. Laakiin this strategy waxa weeye waa 90-ka casho u horreeya aad soo gashid. Waddada ayaan cagta kuu saaranaa, waa 3 times 4 rule ama 12 step ayaa lagaa doonayaa in aad hubsatid maalinka aad IML isdiiwaan gelisid iyo adigu 3da maalmood ee ku xiga. Adugu week iyaysan kugu qaadan inaad intaasi kuu sallaxan yihiin. Week hadday kaala badato, wiiga labaad iyaysan kula dhaafin inay intaasi kuu sallaxan yihiin, si 15-ka cashee dambe shaqada aad u bilowdeed. Intaa haddaad ila fahanteen ardayda, one one isoo qor, gacanta i fududeeya si aan isla jaan qaadno. Ardaygii aan fahmin si markaa igu sheego intaanu gudbin. Maasha Allah, xitaa waxaa ii muuqanaysa liiradii Hargeysa Burji waa ii muuqanaysa, maasha Allah. Waayahay, reer Hargeysa badan baa ii muuqanaya maanta, aad baa mahadsantihiin. Waa hagaag. Haddaba rulekan muxuu yahay? Number 1, markaad IML iska diiwaan gelisid ee Zoomkan aad soo gashida lagu sheego amaba ardayga lagu soo diiwaan geliyo saaxiibka oo barnaamijka kuu sheego, adiga ayaa lagaa rabaa inaad dadaalkii la timaadid. 1, only one video per day. Maalinkii waxaad daawataa hal video oo keliya oo casharadan basicga ah ee 24-ka video ah ee iMarketLive ku jira, hal video oo kamid a maalinkii daawo. Maanta ka koowaad daawo, beri ka labaad daawo, saa dambe ka saddexaad daawo, maalinka ka afraad. 24-ka video waa laf dhabarta, waxaan odhan karnaa forexiska waa meesha, waa intaan laga maarmayn. 24-kaas marka aad daawatid ee aad fahantid, hal video daawanan kule waxaa weeye waxaa kugu filan keliya. Video waa 10 daqiiqo keliya, waa 10 daqiiqo. Haddii ay fahmadaadu fiican tahay, adaa suba ama level jaamacadeed aad tahay ama aad macallin jaamacad ba tahay, fahamkaagu fiican yahay, waad ka badsan kartaa laba video ama saddex video waad daawan karaysaa. Laakiin bishardi waa inaad casharka lessonkaas fahantaa oo buug ku qortaa oo aad sharixi karaysaa. Soo ma jeed? Ma aha inaad dul carartay, lama rabo. Haddii aad husubtid, laba video waad ka dhigan kartaa maalinkii. 12, 24-ka video marka aad baratid waa stepka koowaad. Markaa istaraatiijiyada ku xiga adigaa markaa fahmi doona. 24-ka video baa ku tilmaami doona courseska ku xiga ee aad baran doontid. Halkaas way caddaan filaya, soo ma? Ha, adiga 24-ka video waa 24 maalmood. Haddii aad soo koobtay 12 maalmood waad ku dhamayn kartaa oo maalin kasta laba video aad daawatid, adoo nuxurka uu yahay inaad siday tahay u qabatid. Kadibna waxa ku xiga, next kugu xiga, videodaas iyaga ku tilmaami doonaa. Haddaad qodobkaa fahantay, 1 1 soo qor. 1 1 soo qor. Ha, okay, waaye. Qodobka labaad waxaa weeye, intiina haddeer qolka ku jirta ee haddeer Zoomkan soo galay, dabcan members ayaa tihiin, arday baa tihiin. Markuu qofku saa u soo gala barnaamijka, waxaa laga rabaa inuu demo account furto ayaa laga rabaa. Demo accountka markuu furto, isla maalinka ku xiga inuu yidhahdo real accountkina ha laga furo, ha laga caawiyo, isagoo markaa uplinkiisa ka codsanaya. Real accountku maalmo ayuu qaataa, 7 days wuu ka badan karayaa processkiisu, waayo waxay ku xidhan tahay baasaboorka iyo warqadda proof addresska la xareynayo ayay ku xidhan tahay. Inta kan lagu xareynayo waa in demo account lagu furaa. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa, ma ku jiraa qolka maanta qof aan demo account lahayn ama aan real account lahayn? Yani demo account haddaad leedahay, realka waad samaysan kartaa, waqti buu qaadanaya baan nidhi. Laakiin labadan account qof aan lahayn ma ku jira? Hadduu ku jiro, 2 2 hay soo qoro. Arday hadduu ku jiro, waxaa iisoo qoray arday badan baa iisoo qoray. Okay, waan liisgaraysanayaa si aan gaar xiisaddu markay dhammaato aan isu maqalno. Waxaan filayaa Alcadaalana waa ujeedaa iyo tiimka kor saaran ardaydaa soo qortay si aan ula xisaabtano. Arday badan baa soo qortay. Kow, ardayga waxaan rabaa demo account iyo real labadaba malihid miya? Midna malihid. Ardaygan midnaba lahayn baan rabaa inuu soo qoro. Bal mar kale saan idin kala saaro, yacni demo account iyo real account midnaba haddaadan lahayn, number 3 isoo qor. Waa in number badan baa hadda soo qoray. Haddaad demo leedahay, waxba ha isoo qorin. Number 3 isoo qor haddaadan demo iyo real lahayn. Waa hagaag. Waxaa iisoo qoray arday. Okay, waxaan arkaa demo account Jaamac waad leedahay miya? Waa hagaag. Arday number badan baa iisoo qoray, kow, laba ilaa lix arday baa iisoo qoray. Macquulla maaha, suurtagal maaha. Ardaygu markuu saa usoo galo, hal maalin ku jiro, Waa inuu demo account hore ka furtaa. Sidaa darteed qof qof marka idinma qori karo, numberkin uu badan yahay. Qof walbaa team ama sub team buu ka tirsan yahay. Haliyey, Hormuud, Horseed, team baa ka tirsan tahay. Teamkaa kusoo qor markay xiisadu dhammaato: waxaan u baahanahay in layga caawiyo demo account sida loo furto, demo account sida loo furto. Teamka, sub teamka aad ka mid tahay, Haliyey, Hormuud, Horseed, kii doono ha noqdo, Hadaf, Haatuf, kusoo qor insha Allah. Haddaba su-aal kale aan weydiiya mar kale: ma jiraa qof aan tiimamka aan magacaabay aan qolkooda ku jirin? Hadduu jiro, number 4 haysoo qoro. Tiimamka aan sheegay ee haada ka bilaabma qof aan ku jirin hadduu jiro, number 4 haysoo qoro, uplinekiisana haysoo qoro weliba. Haye, ma jiro, maasha Allah. Dhammaan waad ku jirtaan soo ma? Ha, 1 1 soo qor haddaad ku wada jirtaan. 1 1 soo qor. Okay, soo qora. Idinma jeedo, makhadka iga go'ay? 1 1 soo qora hadda codkii haddaad maqlaysaan. Leaders Alcadaala, codkii ma la maqlaa?
Ustaad, codkaaga waa la maqlaa, walow wax yar gogo'ayo. Si fiican baa lagu maqlaa, ustaad.
Ha, okay. Fariinta ardayda ayaa aad iga daahaysa, haddaan arkaa, waan arkaa. Okay, waa mahadsan tahay. Waagaag, marka waxaan u fahmay dhammaantiin qolalkood ku jirtaan. Marka waa yahay, arday kastoo marka qolka aad ka tirsan tahay, teamka, sub teamka aad ka tirsan tahay, fadlan waxaad kusoo qortaa demo account ha laga caawiyo, waayo oo meesha hawsha ka bilaabanayso. Waagaag, number 3, qodobka saddexaad istaago, copy signals. Signalada inuu arday copy garaysan kara ayaa laga rabaa. Marka waa inuu ku jiraa Somforex Telegram, Bush 1000 Telegram iyo xisada hilibgeelka duhurkii signalada laga qaato. Marka waxaa u muhiimsan halkana ardaydu, arday ma ku jiraa aan Somforex Telegram aan ku jirin ama Bush 1000 Telegram? Haddii uu jiro ardaygaasi, sidoo kale qolka sub teamka aad ka tirsan tahay, fadlan qolkaas ku qor ha laga caawiyo Somforex Telegram iyo Bush 1000 Telegram sidaan uga mid noqon lahaa. Qodobka haddaa ila fahanteen, 1 1 isoo qora, 1 1 ha laysoo qoro. Maasha Allah, ha waan ujeedaa fariimiina, maasha Allah. Xamdi Faarax baa 2 2 isoo qortay. Xamdi, qolka aad ka tirsan tahay fadlan ku qor, qolka aadan ku jirin Somforex Telegram ha laga caawiyo, Bush 1000 ha laga caawiyo, si linkiyada lagu siiyo. Xamdi keliya soo qortay, inta kale ardayda 1 1 bay soo qoreen. Aad baa mahadsantihin. Intaas waa baseka aan ka dhaqaaqayno, waa 1 iyo 2 iyo 3, waa step 1 bay isku yihiin saddexdaas. Garaad Gaalkacayo, aad baa mahadsanta. Haddana wuxuu bixiyay buu yidhi Universal Trade House, waa isaga un, waa Bush 1000, waa Doctor Spiller un qolkiisa. Waa mahadsanta, Garaad. Qodobka labaad waxaa weeye, ardaygii marka saddexda qodob kasoo gudba, daily target markaa real accountka ha furto, dabeedna $100 keliya ha ku shubto, 5%na faa'iide ah ha ka raadiyo ayaan soo niri. 5% faa'iide ah ha ka raadiyo, isagoo lodka isticmaalaya uu yahay 0.01. Taasna waxaan filayaa waa ardayda real accountka furatay, laakiin caqabado badan baa waxay ka jiraan real accountka, arday badan aan lahayn baan ogahay. Casharka xaggiisa dambe ayaan ku sharxi doonaa haddii aan la idmo. Wahagaag, online class ayaa jiro, isaga waa kan aynu ku jirna Zoom callka ah, xisada casarka iyo casriyaha 4ta ilaa 5ta. Xisadaas waa must inaad soo gashaan ardayay, waa number 1. Arday kasta inuu xisadaas soo galo, waa 4ta ilaa 5ta, si uu waxa dhacay u fahmo. Sidoo kale xisada duhurkii marmar laisugu yeedhay duhur hilibgeelka, iyana waa in lasoo galaa, inkastoo maanta macalin Faysal iyo macalimiintu ay isla qaateen in xisada hilibgeelka gabadha Doctor Kathy tos loo aado oo qofku IML TV intuu galo live inuu halkaa ka daawado laisla qaatay. Anu safar baan ku jiray, laakiin haddii duhurkii xisada jirto laysugu yeedhana ha la soo galo. Qodobkaasna waxaan filaya inuu cad yahay. Marka muhiimadda online classka waa muhim ardaygu inuu soo galo oo wixii marka uusan fahmin una weydiiyo. Qodobka aan dedejiyo, waayo waxyaaba badan baan galata sharaxo. Linkiyada muhimka ah ee la rabo inaad ku xidhan tahay waa imarketlife.com oo websiteka lacagtiisa aynu bixinay. Waa inuu akoonka active yahay si casharada iyo wax walba aad la socotid, si xitaa xiisada hilibgeelka Dr. Kathy aad u qaadatid, waa inaad websiteka ku jirtid. Labo, haddii Englishku xitaa uu ku dhibayo, sahalsoftware.com waxaa inoo yaalla casharo af Soomaali ah. Sidoo kale Somforex.org waxaa yaala cashara Soomaaliya. Waxaa muhiim oo galabtaan rabaa inaan xoogga saaro webka somforex.org. Inkastoo shaqa ay ka socoto hawsha dhammaan, haddana wuxuu u yahay gaar. Inkastoo teamka o dhan Sahal Software ay team ay yihiin, laakiin Somforex wuxuu gaar u yahay xiisadaha quseeya IML iyo forex. Sidaa darteed arday kastaay waa in uu hubiyaa in Somforex inuu geli karayo iyo in kale. Hawshaas hubinta waxaan aad la xiriiraysaa Engineer Axmed Cabdi oo jooga Hargeysa. Lambarkiisana hadderan iyo kusoo qoraya halka chatka. Aad bay muhiim u tahay inaan qodobka galab dul istaago. Qof kastaay haddii uusan websiteka geli karayn, ha la xiriiro Engineer Axmed, hana u gudbiyo inuusan geli karayn websiteka. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay in isla faham. Numberkan anigaa soo qor, qof walba numberkaan save garayso. Waan soo qoray 00252634039 214. Websitekan Somforex xoogga waxaan ku saari doonaa, haddii ala idmo, in uu danaheena oo dhan uu qabto, laakiin Sahal Software waxaa ku jirta culum kala duwan oo aad iyo aad u fara badan. Caafimaad baa ku jira, IT baa ku jirta, badan yahay, laakiin Somforex keliya wuxuu ka hadlayaa IML iyo forex, insha Allah. Marka hadda xiisadan aan sharaxay oo kale ama inta badan zoomka waa la duubaa, websitekaas ayaa la dhigaa, si fudud loo dhigaa. Waana i tusaya qaabka loo geli doono, insha Allah. Kaana sidaas aan kaga tago. Online class Telegram waxaan leeyahay saddexdaas aan saa kaga tago. Kuwan hoose muhiimka ah waa Somforex Telegram inaad ku jirto, waa Telegram, online class Telegram inaad ku jirtid iyo sub teamka aad ka tirsan inaad ku jirtid. Saddexdaasna waxay yihiin aad bay muhiim u yihiin inaad ku jirtid. Haddii aadan ku jirinna, qolka aad ku jirtid u gudbo, waxaad tiraahdaa ha laygu daro, ama uplinekaaga fadlan la xidhiidh oo ha laygu daro dheh. Meeshu waa must inaad informationka saxda mar walba aad heshid, maadaama waxaan IT yihiin, habeen walba wax isbedelayaan. Qolalka waa inaad ku jirtaa saad xogta rasmiga ah aad u heshid. Guud ahaan haddii 90 days plan aad ila fahanteen, 11 ha laysoo qoro si aan u gudbo. Haye, 11 ha laysoo qoro. Malaha internetkaygu waa culus aan malaynayaa. Ardayda jawaabta 11 ku way iga daahaysaa. Cadaala, ma kuu muuqataa ardayda 11 koodu?
Haa ustaad, aad ayay igu muuqdaan. Arday aad u fara badan ayaa 11 soo qoray. Codkaagu wuu wanaagsan yahay, laakiin mararka qaar aad yar gogo'aya, yar waxaa gelaya culays ah. Marka waa dhanka khadka laga yaabaa, ustaad.
Ha, waa laga yaaba. Haddaba halkaa ii jeegaray. Haddaba adigu waa xagga internetka ayaan filaya. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Intaas warqadda haddaan saa kaga tago, arday isku raacday, miyuu jiraa arday 2 2 soo qoray oo intaa ila fahmin?
Ilaa hadda ustaad ima muuqdo arday soo qoray 2 2. Ardayda xooggoodu waxay soo qoreen 1 1, qaarna waxba ma soo qorinaya.
Maasha Allah, aad ba mahadsan yihin. Waad mahadsantaha aduguna, waa ila soco. Waa yahay, waxaan u gudbayaa haddaba su-aasha ugu badan ee la weydiiyo ee ku saabsan brokerka. Waa su-aasha xitaa xiisadda xalay ee laygu weydiiyey meetingka xalay, mar walbana soo noqotaa: macallin, brokerka iska diiwaangeliyaa iyo qaabka isu diiwaangeliyaa iyo linkigeebaan riixaa iyo wax lamid ah. Waxaan rabaa inaan iidso halkan inaan idiin soo dhigay linki websiteka www.sahalsoftware.com. Markaad soo gashaan, halkan waxaa ii muuqanaya ama idin muuqanaya FX Premises riix meel ay ku qoran tahay. Halkaas ayaan riixayaa. Marka halkaa riixo, linkiga aan furo, u fiirso hadda websiteka baan furay, linkaasaan riixay. Waxaan markaas si fudud u arkayaa linki halkan tiimku idin dhigay. Linkigaas ayaan harsaa u saarayaa, waa FX Premises. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay copy. Haddana FX Premises waa ka keliya ee baasaboorkeena aqbalaya ama ID-geena aqbalaya ee ugu fiican, kuwa ugu fiican baa odhan karnaa, xagga commissionkana yar, wadan la aqoonsanyana kasoo jeeda, shirkadaha wax jegareeyana ka haysta, shahaado ka haysta. Aan odhan karno ardaydu xilligan ha samaystaan. Haddii uu soo baxo broker ka fiican, mar walba inagu brokerada ma lihin, waxaan isku dayaynaa marba ka ugu fiican inaan soo gudbino, insha Allah. Dhalinyaro XM haysata isticmaala way jiraan. Haddaad ku qanacsantihin XM-kiini, isticmaalaha soo guurina. Haddii aad ka dareemaysaan xagga commissionka ama minus badan ka dareemaysaanna, FX kan usoo wareega, insha Allah. Marka linkigan ayaad copy garaysanaysaa, meel cusub ayaad ku dhufanaysaa browserkaas. Dabeedna waxaan leeyahay Control V ama waan ku badsanayaa, waxaan odhanayaa enter. Markaa enter taabto, waxaa markaa isfuri doona markaa halkii aan ka bubuuxsan lahaa FX Premiseska ayaa isfuri doonta haddii aan la idmo. Shaqada haddeer aan qabtay, tallaabooyinka aan qaaday, haddaad fahanteen, 11 iisoo qor.
Haddaan fahmina 2 2 soo qor. Engineer Alcadaala, bal isha ku hay ardayda jawaabtooda, aniga way iga dahaysaa.
Waayahay ustaad, ardayga Axmed Rasta ayaa 2 2 soo qoray. Ardayga kale ee Saciid Isaaq la yidhahdana 2, Maxamed Cabdi 2 2 buu isna soo qoray. Insha Cabdikhaaliq sidoo kale 2 2 buu soo qoray. Afarta engineer waxay soo qoreen 2 2.
Waayahay, aan ku celiyo, aan ku celiyo.
Waxaa kusoo isna 2 2 soo qoray.
Aan ku soo celiyo. Waxaan kicinayaa, ila socda, browserkaan kicinayaa. Waxaan filayaa arday aan sahalsoftware.com furi karin inuusan idinku jirin. Halkaas waxaan ku qoraya, waan soo bilaabay sahalsoftware.com. Haddaad inta aragtaan, haddaba waan soo qora. Haddayna arkin, inaan internet raadsiya noqonaysa. Haye, intaa misla ma aragtaan?
Waayahay, insha Cabdikhaaliq 1 1 buu soo qoray. Ardayda qaar ayaa le ma arag. Waxaan filaya ustaad internetka ayaa culus.
Waayahay.
Marka akhyaartu saasaan arkaynin.
2 daqiiqa keliya isugo, internetkan bedelaya insha Allah. Wax yar hala isugo, raalli ha lahaado.
Waayahay, 2 daqiiqo kadib internetka ayaa si toosa injineerku inagu soo geli doonaa. Akhyaarta soo qoraysa waxba ma aragno. Walaalayaal, raalli ahaada, waa mahadsantihiin. In yar khadka ayaa mid dheereeya laynagu bedelaya si aynu la soconno xisadda. Kalena ma jirto. Haddii akhyaarta qaar ay codka maqli waayeen amaba tayada codku si fiican usoo gaari weyday, waa dhanka internetka. Insha Allah si fiican ayaad u maqli doontaan daqiiqadaha iyo sekendada soo socda insha Allah. Markaa si toosa ula socda. Shabakadda Sahal Software weeye shabakadda uu injineerku idiin tilmaamay. Sahal Software. Walaal Cumar, aad baa mahadsan tahay Cumar, waa kula soconnaa. Injineerku in yar kadib uu soo geli doonaa khadka, ayaan si toosa u bedelaynaa si maaragtay qaab qurux badan aad ugu aragtaan. Websiteka waa idin muuqdaa, Sahal Software. Websiteka isaga ah sidoo kale waxaa ku jira casharo 37 ah. 37-ka cashar waxa ay kamid yihiin casharada uu injineerku ka duubay suuqan forex iyo akademiyadda iMarkets Live. Waad ku fahmaysaa waxyaabahan injineerku ka hadlay qaar badan oo kamid ah. 37 cashar ayay hadda marayaan, wayna sii socon doonaan insha Allah. Marka casharada taas iyadaana ha laga warhayo. Injineerku waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Xiisaduna waxay ku saabsan tahay qofku sidii uu waddada cagta u saari lahaa. Waayahay.
Waan soo noqday, raalli ha lahaado. Hadda see lay maqlaa? Hadda 1 1 isoo qora, 1 1. Ha, great. Ha, hore haddaan iska bedela internetka. Soo magaalada way qariibsanaysa, Cadaalow.
Ha, kolkii hore kuga heshay Hargeysa.
Kolkii Hay qariibsanaysa. Waa yahay, waa mahadsantihiin. Waagaag, marka haddeer ma loo jeedaa screenka aan idii geeyey ee websiteka sahalsoftware.com oo furan? Ma ujeedaan? 1 1 soo qora. Naciime Yaray waxay tahay muuqanaysa Muqdisho, maasha Allah. Meesha maanta waa lagu dhanya. Ha, si fiican baan u arkaa, waa mahadsantihiin. Okay, waaya. Haddaba halkan ayaa waxaan idiin soo dhignay linkigan FX Premises. Linkiga halkaas ayaan riixayaa ay ku qoran tahay FX Premises. Riix halkan ay ku qoran tahay ayaan hal mira riixayaa. Okay, markaan marka saa u riixo, hadduba kasii dara codkiisii. Waayahay, saa markaan u riixo, ma ujeedaan qoraalkan qoran iyo linkiga halkan hoose yaalla? Linkiga hoos yaalla ayaan har saaraya ama select garaysanayaa. Waxaan siinayaa right click, waxaan ku dhufanayaa markaa copy.
Thank you Saciid Isaaq, maasha Allah, Lascanood, Aadan Axmed, odayaal badan baa ii muuqanaya maanta. Xiisadan waxay ku fiican tahay bade waxa weeye waa lagu sheekaystaaba. Thank you Mustafa. Waa hagaag. Linkigaas ayaan copy garaysanayaa. Waxaana i tusayaa maxay qof kastoo galaaska ku jira maanta siduu account real u furan lahaa. Warkaasi maxaad yahay hadda? Waa su-aasha ugu badan ee mobilkayga haysata weeyaan. FX Primuski way shaqeyn waayey, waa la aqbali waayey iyo wax lamid ah. Mustafa, haddaad ku jirtid, Mustafa may muuqanaya talo? Mustafa.
Macalin, waa ku maqlaa macalin, si fiican waan maqlaa macalin, waan islaamaya dhammaantiin.
Waayahay, waxaan sharaxayaa xiisadda galabta uga faa'iidaysanayaa. Su-aasha ugu badan ee dabcan aniga laysoo weydiiyo, liidaradana la weydiiyo, qolalka haysata waxa weeye FX Primus sideen u samaysanaya, soo ma?
Haa.
Okay, waayahay, waxaad ii diyaarisaa warqadaha aad Muqdisho isticmaashaan. Ii diyaari Mustafa, screenkan kula wadaagi doona insha Allah. Anuu waddada baan lacagta u saaraya. Warqadaha aad isticmaashaan ee proof addresska ii diyaari warqad ka mid a.
Insha Allah macalin, insha Allah.
Waayahay, ardayga waad ila socotaan soo ma? Barnaamijka waxaa soo galay Mustafa Aadan, jooga magaalada Muqdisho.
Haye macalin, haye.
Waagaag, linkigaas ayaan copy garaystay, meel cusub baan furtay. Qof walba intaa waa garanaya bay la tahay. Linkigaas ayaan ku paste garaysanayaa, dabeedna waxaan leeyahay enter. Linkigaas ayaan sugayaa inta uu ii furmayo. Ila socdo insha Allah. Tiimkeena Somforex ujeedadiis waxa weye arday kasta inuu isku filaado weeyaan. Arday kasta, waayo arday kasta halkiisa la rabaa inuu leader ka noqdo. Misla socona hadda? Arday kasta waa inuu isku filaado. Markaa wadada cagta lagu saaraya, wax kastoo ku dhan oo lagu baraya, adiguna waxaa laga rabaa inta lagu baray inaad adigu samaysid oo tijaabisid. Wixii aad marxalka xal weydna marka aad liidarada aqoonta ku beysid ama macallimiinta aad la soo xidhiidhid insha Allah. Waxaan sugayaa internetka culus baan filaya, wakaa isfuraya. FX Price baa isfuraya. Waxaa isu kaysallaxaya keliya meelihii aan buubuuxin lahaa oo keliya, simple. Waa hagaag, meelihii aan buubuuxin lahaa ayaan arki doonaa insha Allah. Xiisaddan waxay baxdaa maalin kastoo Isniin ah saacadda 4ta galabnimo, waana xiisadda aynu waddada ardayda cagta ugu saarno, isla markaana ciladaha soo noqnoqda aynu uga faa'iideyno ardayda si ay ardayda dambena aysan usoo marin ayaan ugu talagalnay insha Allah. Markaa sidaas aynu u wada soconno. Cumar Garowe waxuu iisoo qoray 22. Cumar ow, 22 halkee baadan fahmin walaal? Iisoo qor qoraal ahaan waxaadan fahmin eerta in lagugu celiyo. Cumar, haa, qoraal ahaan waad kusoo qori kartaa su-aashaada insha Allah. Okay, websiteka waa isfuray sida ii muuqata. Quick sign up, soo ma jeedaan? Arday kasta markaa oo qolka ku jiraay waxaan rajaynayaa markaa inuu intaa buubuuxin karayo. Waad ujeedaan soo ma? Haddaad ujeedaan 11 iisoo qora, 11 hala isoo qora, 11. Waa mahadsantihiin. Marka halkan maxaa laga rabaa? Information halkan aad gelinaysid ayaan kuu sharaxay, inkastoo casharadii u horreeyey, casharka afraad baan ku sharaxay, lesson 4 baan ku sharaxay barnaamijkan. Waan ku tusi doonaa casharkaasi meeshuu yaallo. Halkan waxaad ku qoraysaa basaboorka aad gashanaysid ama ID-ga aad isticmaalaysid, information ku qoran iyo informationka halkan aad gelinaysa waa inay isleekaadaan. Waxyaabaha lagu diidi karo waxaa kamid ah hadday say ka soo qaad, haddii baasaboorkayga uu ku qoran yahay Mohamed Jamac oo uu saa u qoran yahay, u fiirso, haddii aan ka war sidan u qoro oo aan anigu idhaahdo Maxamed Jaamac af Soomaalihaan u qoro oo aan saa u bubuuxiyo, ma shaqaynaysaa arrintaasi? Jawaabtay siya. Haddii baasaboorkayga Maxamed Mohamed Jaamac u qoran yahay. Farduus maya, Khaliif maya, Garaadka maya, maasha Allah, waa kuwa liidarada o dhan. Jawaabtu waa maya wey. Yacni marka qofka sideeda marka guri la dhisay seeskaa laga bilaabo soo ma? Haddii aad adigu wax jacbura meesha gelisid, dee waa lagaa diidaya, baalkana bilba kugu qaadanaya. Haddiise waxaagu ay saxan yihiin, wax la garan karayo, hadday kugu qabsaxtaa waa la xalin karaya. Marka kow, magacaaga halkan aad ku qoraysid waa in aad iska saxdaa. Sida baasaboorkaaga kugu qoran yahay waa inaad u qortaa. Email addresskaaga Email horey aad FX ama FX barnaamij ugu isticmaasha ha gelin, Gmail cusub samayso oo markaa halkaa ku rid. See ka soo qaad email aan iska geliyo sal44 oo kale @gmail.com. Anigu hadda waa example baan ka wadaa, waayo account anigu waan leeyahay. Telephone number, telephone numberkaaga geli, telephone numberkaaga saxa geli. Haddii aad waddan kala joogtid, baasaboorkaagu uu Soomaali yahay, telefonka halkaan gelinaysaa. Yaa ii sheegay, ma telefonka u noqonaya? Maka aan waddankaan jooga Uganda ma joogaaba, ma lambarka Ugandaan gelinaya mise waxaan gelinayaa lambar Soomaaliya? Yaa isoo qori karaya? Jawaabta yaa siinaya? Khaliif Maxamed wule ka Uganda, Xamdi Kuwi ka Uganda, Liibaan ka Soomaaliya. Ha, waa la kala tegey, waa la kala tegey. Laba qof, Ital, Soomaaliya, Soomaaliya. Siciid, jawaabta saxda waxa weeye waa Soomaaliya, waayo baasaboorkaagu waa Soomaali. Adigii baa iskhilaafaya. War ma isfahni? Waayo halkan maxaad ka dhigaysaa? Furo waddan kalaad gelinaysaa, Ethiopia 254 baad ka dhigaysaa. Sidaa darteed markiiba adaa isfashilay. Ethiopia 21 iyo baasaboorka isma laha, waa lagu qabsanaya. Marka waa lagu diidaya, weliba indhaha lagaga tufanaya. Marka waxa weeye waa in aad waxaaga saxdaa. Waa inaad sidoo kale warqadda deganaanshaha ee lagaa raba ha dhowto, mar hadduu baasaboorka Soomaaliya yahay, waa inay iyana tahay deganaanshahaas, waa inay Soomaaliya tahay. Usernamekaaga geli, passwordka geli, halkan tag saar, shaqadaas ayaad qabanaysaa. Inaw casharka waqtigaan idinka lumin, casharka waxaan ku duubay websiteka Sahal Software baan tegaya, aan idinka tusaya casharka aan brokerka ka sameynayo, weliba FX-ka. Casharka afraad ayuu ahaa. Si aan waqti idinka lumin, aan hawsheeda u sii wato. Lesson 4 ayaan ku sharaxay, halkan ayuu yaallaa dabcan. Sawirka halkaas saarnkayga ayaad riixaysaa si fudud, dabeedna casharadii oo dhan baa furmi doona. Halkaas ayaad ka helaysaa casharkaas sida stepska loo buuxiyo. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkii Mustafa hadduu maqlayo, warqadda deganaanshaha ama bankiga aad isticmaashaan, bal hal kamida inaad screenka waa stop garaynayaa, inaad ardayda tustid si ay warqaddaa u samaystaan. Warqadaas waa ta ugu dhibka badan weeyaan, iyo passportka marka la gelinayo ay soo celceliyaan. Siba hadda waxaa ugu dhib badan warqadda. Mustafa, soo dhow.
Macallin, waa mahadsan tahay, thank you very much. Warqadda degenaanshaha laba buu aqbalayaa. Warqadda wuxuu aqbalayaa dowladda hoose wuu aqbalayaa oo maarata degenaanshaha. Sidoo kale wuxuu aqbalayaa warqado fara badan sida Amal Bank oo annagu isticmaalno. Mar walbana waxa weeye tiimkan FX Primisku aad iyo aad ayay shaqadoodu maarata yani u fiican tahay. Waa iyaga kula soo xiriiraya, waxaas baa kaa qaldan bay kuleeyihiin. WhatsApp laftiisa xitaa way kaala soo xiriirayaan, natus bay kuleeyihin marka hore intaa warqadda meesha gelinin. Marka tiimkeenu aad bay u fahmeen macalin. Marka waa in la wadaagaya warqadda idigoo mahadsan, marka ila socda.
Haye, nala wadaag screenkan kaa xidhna, warqadda hal mara tus oo keliya bis. Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waxaan u malaynayaa iminka waa la arkaya warqadda. Ma la arkaa idinkoo mahadsan?
Ardaydaan ka sugaynaa kolley, may anu ma arko.
Si wanaagsan maan arkaa, ustaad, anigu.
Aniga waxay gaa culus baan maanay, weli ma arkaano.
Haye.
Ardada waa arkaa ma filaya, waa inaf hadday ardada arkaan. Ardayda ma aragtaan?
Ma arkaysaan?
Si wanaagsan waa la arkaa, ustaad, si fiican baa loo arkaa.
Maasha Allah.
Injineerka khadkaa ka culus.
Waa mahadsan tihiin idinkoo mahadsan. Waxaan idin sheegayaa even xitaa dadka maarata ka cabanaya inay maarata yani u baahan warqad degenaanshaha ah, annagana soo qaraaci karaan. Warqadan lafteeda annagaa u samayn karna idinkoo mahadsan. Taa lafteeda waan inaga caawinaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye macalin, haye. Waa joojiya soo ma sharing?
Ha, bes jooji haddaba. Haddii ardada arkaan inaf weye, way arkeen ma filaya. Haye ardayga, one one soo qora. Soo si wacan ma arkeen warqadda? One one soo qora, one one.
Engineer, waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha kale. Waxay arkeen iminka Amal Bank. Marka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Premium Bank isticmaal ama Salaam Bank isticmaal. All of them you can use it, waa isticmaali kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay address confirmation baa loo baahan yahay. Deegaankii markaad la qorayin waxaa loo baahan yahay warqadana aad sidato, cidda saxiixdana waa lagaga baahan yahay. Marka Amal Premium Bank waan isticmaalnay, waana laga diiday totally. Waxaa la yidhi warqadda aan ku haysana waa Premium Bank.
Sababtoo markaan weydiin waxay yidhahdeen magaca qofka, yani signatureka qofkaas kale ma ku qorna, magaciisina kuma qorna, qofna ma saxiixin. Marka laakiin waxaan arkaynaa stamp ama shaabad keliya. Ay ku qoran tahay ciddii saxiixday office Muqdisho Soomaaliya ama Hargeysa maanta Somaliland kumaba qornaba. Mar walbaba inay ogaataan, dadku waxay rabaan inay ogaadaan KYC wax kale ma waa know your client. Ogow cidda aad maarata yani macmiilka ku ah, xaguu degan yahay, magaciisa muxuu yahay, nambarkiisa muxuu yahay, emailkiisu waa maxay. Marka waa mahadsantihiin, thank you very much.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal, si fiican baad u sharaxday, warqadiina waa la fahmay. Okay, arday baa wuxuu soo qorayaa: su-aal baan qabaa, su-aal macan, Gmailka aan IML-ka ku furtay ma isticmaali karaa mise mid cusub miyaa laga baahanya? Cabdixaliim walaal, Gmailkaaga saxdaa aad leedahay ayaad isticmaalaysaa, kaasaad ku xariisanaysaa. Ardayay dhammaantiin haddaad fahanteen warqadaas waxay tahay, Macalin Mustafan oo idiin ballan qaaday qofkii raba luuqiisa inuu ka waco si warqadda ugu sameeyo, 1 1 soo qora saan u gudbo. Dhammaan 2 1 1 bay soo qoray, laakiin Cumar iyo waxaan fahmin iyo arday kale ayaa 2 2 isoo qoray. Cumar iyo arday kale 2 2 isoo qoray. Waayahay Mustafa, mar labaad warqadda ku celi adoo raalliya, labada arday saan u qancino.
Haye macalin, waa mahadsan tahay, thank you very much.
Waxaan rabnaa arday kasta inaan qancino insha Allah, isagoo habiya inuu baxaan rabaa insha Allah.
Imiga ka warrama, ma la arkaa?
Si fiican baan u arkaa, anu haddar waan arkaa. Ha, waa Amal Bank, warqad statement laga samaystay weeyaan. Dhammaan waa aragnaa. Cumar baan rabaa Garowe, Cumar haye.
Halka hoose halkan ka hadlayay waxa weeye waa halka ay ku qoran tahay best regards Jamaad Moxamed Cali, customer relation officer, iyo saxiixeedii. Hadduu intaasi ay qorneen, cidda warqadan saxiixday iyo meesha ka imaada la garan maayo, waa warqad uu iska socdo.
Maasha Allah, ardayda waa isku raaceen. Cumar baan jawaab ka sugaya, Cumar. Waayahay Cumar mee? Okay, dhammaantiin waa aragtaan. Xamdi waxay codsanaysaa, Xamdi Queen Dubai, Mustafa waxay ka codsanaysaa warqadda screenshot ka qaada noo soo dir bay leedahay. Marka qolka online classka ku tuur insha Allah, adoo mahadsan, Allah ku barakeeyo.
Haye macalin, thank you very much, thank you very much.
Halkaa warqad ha, thank you, mahadsan tahay. Waagaag, intaas haddaan kaga gudbo warqadii marka ayana caddaynaysay screenka. Waagaag, screenkayga ma ujeedan hadeerto arday? Screenka ma ujeedan? Ha, waa 1 1 soo qora. Waayahay, haddaba casharkan afraad, lesson 4, lesson 4 muxuu ka hadlaya? Yaa akhriyi karaya wuxuu ka hadlaya u muuqdo? Bal halkaa ka akhri. Lesson 4 muxuu ka hadlayaa? Hayaa, ii soo qora. Maasha Allah, Cali Cabdirashiid oo weliba maanta gaadhay darajada platinum 150, hambalyaan kuleeyahay Cali Cabdirashiid. Sawirkayga waa sugaynaa insha Allah. Maasha Allah, arday badan baa soo qortay. Wuxuu ka hadlayaa waa broker, maha cashirkood maha. Wuxuu ka hadlayaa maxay? Weliba wuxuu ka hadlayaa sidee broker forex u samaystan karaa buu ka hadlayaa. Cashirkaas afraad baan ku sharaxayaa stepeska la qaadayo marka aad broker samaysanaysid. Marka please waxaan idinka codsanayaa ardayay, waqti baan idin gelinay, waxaan ugu talagalnay arday kasta inuu isku fillaado. Arday kasta waxaan ka rabnaa inuu kalsooni naftiisa intuu ku yeesho, inuu cashirkaa daarto. Linkigiina waa anigaa hadeerto iyo tusayay halkuu yaallo, sahalsoftware.com idin yaallaa, inaad markaa samaysataan. Warqadiina Mustafe ama liidadka la soo xidho, warqadda laidin sameeyo, laidinka habeeyo, hawshaas taha ku tagto. Ma isku raacnay brokerka FX Premises sida loo samaysto? Haddaan isku raacnay, saan u gudbo. Dhammaantiin 1 1 baan rabaa, 1 1 soo qora.
Waa mahadsantahay engineer, aan kaa dhex galo. Midda kale, waxaan u samayn doonaa qol gooni ah ayaa ku habboon in loo sameeyo brokerada iyo ciladaba oo maarata yani xalinta qaybtaas idinka mahadsan. Waa codsi macnaado raaliga ah si maarata ula socono walaalkastoo kusoo biiray inuu wixiisi u dhamaystiran yihiin oo cidda marka loo gudbiyo markuu saa ugu soo biiraba maarata IML kusoo biiro Inuu haysto maarata yani ID card wixii dhamaa oo maarata u dhamaystiran yihiin. Sababtuna wax kale maaha, annagu waxaan haysanaa tooliskii ugu muhiimsanaa ee dunida dhan laga isticmaalo. Waxaad arkaysaa dad ku bilaabay $500 account intay dhigteen FX Primus, 30,000 bishii ka samaynaya. Wax kale ma haystaan, waxay haystaan keliya waa Gold Cup, waa web analyzer, waa sweep trade. Marka waxaan rabnaa marka qofka usoo biiraba inuu maalintii 10 trade intuu qaato uu keligii isku filnaado, uu faa'iido. Marka saan u xalina taasna waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in qol gooni ah oo brokerska oo cilada halkan ugu badan waxa weeye waa halkaasaan xalin. Idinkoo mahadsan, thank you very much.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafa, Allah khayr badan ha ku siiyo. Waa run, fikraddaasna waynu qaadanayna insha Allah. Qol gooniyana waa in loo sameeya, qof kasta oo soo gala loo sameeyaa broker loo sameeyaa. Waan kula qaatay, aad baad u mahadsan tahay Khaliif Maxamed iyo qolaha qurbaha jooga. Iyaguna waxa weye baasaboorka aad haysataan ee waddankiina iyo warqadda caddaynaysa inaad waddanka u dhalatay ama joogtid keliya aad u baahan tahay ama bangi dhaqdhaqaaqiisa insha Allah. Laakiin qol baan u samayn doonaa. Fikraddaas Mustafana waxa weye waan qaadanayna insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal mar anoo xisada ka bixin, gacanta waxay u taagan tahay garaadka oo isna raba inuu inala wadaago bal cillad isna soo noqnoqotay uu arkay inuu inala wadaago ayaan jeclahay. Garaad, soo dhawow, inoona soo koob insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Ustaad, waxaan rabay inaan ardayda la wadaago. Inta badan waxa inta badan saa la iisoo weydiiya ama dhacdaba, ardadu waxay jidhaa brokerku wuxuu kuu sheegayaa meesha uu kugu haysta alaaba. Waxaa dhacda inta ardaygu waxaa lagu qabsanaya ama KYC-ga ama baasaboorka kale mid ka mida lagu qabsanayaa. Mar kasta wuxuu ardaygu ku wareerayaa, uu haddana dib usoo gelinaya, haddana dib usoo gelinaya, haddana wixii oo dhan. Inuu ardaygu iska fiirsho meesha keliya cilada laga haysto. Haddii uu baasaboorka kugu haysto, baasaboorka kuu sheegaya uu residentiga ku aqbalay. Hadduu residentiga kugu haysto, baasaboorka ku aqbalayna, wuxuu midka uu markaas uu kugu haysto wuxuu kuleeyahay, wuxuu kusiinaya choose file, wuxuuna horteeda kugu soo qorayaa no choose file. Marka ardaygu inuu iska fiirsho oo uu eego meesha laga haysto, uusan kulli ku wareerin oo hadda mar uusan dib usoo wada xaraynin. Intaasaa rabin ardayda u sheego. Waan inta badan wax inta aala cilad lasoo weydiiyo oo dhacda waxaa lagu leeyahay marka hadda arda maanta soo dhigay sidoo kale qolka Hormuud ciladaa way haysataa. Inuu ardaygu iska fiirsho meesha waa loo sheegayaa meesha ciladu ay ka haysato, in ardaygu iska eego. Intaasaa rabin ardayda ogeysiiyo aan u sheego, ma garan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkeen garaadku wuxuu nagu biiriyey maxay horta haddii ku diray brokerka muxuu ku haystaa, halkaas waa inaad iska egtaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye marka brokerka aad abuuraysid, saan sheegayba, baasaboorkaaga waxa kugu qoran iyo waxaad meesha gelinaysa ha isleekaadaan, warqadan aad samaysanaysid iyo baasaboorkaagina waa inay iswaafaqaan. Inahaas ugu muhiimsan. Aad baa umahadsantahay. Qodobkaas sidaas aan kaga tago insha Allah, saan waqti uga faa'iidsano. Saacaddii way dhacday, 10 daqiiqa ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Qodobo muhiima kale ayaan soo qaadan doonaa. Waagaag, aan ka gudba kaas. Waxaan soo qaadanayaa dhowr sawir oo kala duwan haddii Alla idmo, haddii waqtigu iga saamaxo ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waagaag, ma ujeedaan time table hortiina ma yaalla? Haddaad aragtaan time tablekaas, 1 1 isoo qora. Ha kan qof walooba screenshot ka qaado. Qolalkana hore waa soo gelin, haddana soo gelinayna. Waa xiisada casariyaha, waa casariye lunch plus introduction IML. Xiisadan waxay dhacdaa Monday, waa maanta oo Isniin ayay dhacdaa, saacadda 16-ka PM, waa 4ta galabnimo. Waxaa gala anigoo Maxamed Jaamac Sahal ayaa gala. Waa in ardayga introduction fiican laga siiya IML-ka iyo lunch. Lunch waxaa waddada in cagta loo saaro. Ciladaha dhaco oo dhanna waan kusoo qaadanaa xiisadan Isniinta. Waa in markaa arday kasta taas og yahay, ardayda cusubna ee barnaamijka soo gelayana aad ka dhaadhicisaan. Labo, xiisada kale casariyaha waa harmonic scanner, macalin Cabdicasiis Shareeca ayaa gala. Harmonic scannerkusna wuxuu ku fiican yahay, waa tool aad u fiican, sida Mustafa ka dhawaajinayay, toolalkii u fiicnaa oo dhan baynu haysanaa oo signalada aad ka samaysan karaysid. Waxaa jirta xiisad kale oo maalinka kusii xiga Arbacada oo galo Jamaal Cumar, waa web analyzer. Arbacadii dhaweyto anaa ka galay oo macalinku hadduu hawl yeesho, macallimiintu way fara badan yihiin, macallin kale oo diyaar ayaa gelaya, laakiin xiisadaas maalinka Isniinta, waxaan leeyahay Arbacada, waa web analyzer. Xiisad waxaa jirta bounce back la yihahdo, Cabdisaaq Xasan baa gala, iyo xiisad la goolka oo la galo Cabdiqafaar Cabdilaahi. Macallimiintan ayaa ku qoran. Haddii hawl yeeshaana macallimiin kale oo standby ayaan haysanaa oo xiisada gelaya. Haddii jadwalka aad qorateenna oo aad fahanteen jadwalkan si u shaqaynayo, 1 1 soo qora.
Maasha Allah, waxaa ii muuqanaya hogaamiyihii Cabdiraxmaan Yuusuf, Bangladesh, waa halkii cilmiga waxa weeye, waana IT Cabdiraxmaan. Bal aan aragno insha Allah, aan aragno. Waxaa la rabaa salka in la dalooliye. Odayaal badan baa ii muuqanaya. Jadwalka waa isla fahnay, soma? Jaamac Axmed wuxuu dib iigu celiyey barnaamijka markii hore aan ka hadlayey ee ahaa brokerka. Dadka aan baasaboorka haysan ka warran buu leeyahay. Dadka aan baasaboorka haysan ID bay haystaan dabcan. ID-ga ayaa la aqbalay, sida ID-ga Somaliland oo kale, ID-ga Puntland, ID-ga Banaadir laga helo. ID ayaa ku anfacaya Jaamac Axmed. Waad fahantay soma, Jaamac? Dhammaan ardayga kalena jadwalka waa isla fahnay. Waa hagaag. Maxaa kaloo muhiim aan rabaa inaan gaabsi la wadaago? Thank you. Okay, taa jadwalka markaa galab kasta soo gal. Adiga marka maxaa laga rabaa? Halkii video basic ahna soo wad, zoomamkana soo galo, xitaa kuwa hormoonka hadday ku adkaadaan iska daawo, madaxa u dhaqdhaqaaji. Maalin aan fogeyn ayaad markaa ku raaxaysan doontaa haddii aan la idmo, laakiin ha ka bixin meesha. Su-aal ku saabsan buu weydiiyey Cabdixaliim, wuxuu leeyahay haddii warqadda deganaanshuhu ay tahay Portugiis ma la aqbalaya? Haa, waa la aqbalaya. Kolley warqad deganaansho Soomaaliya la sameeyey oo la aqbalay baan arkay. English khasab maaha, laakiin wuxuu waa inay official yihiin. English haddaad ku helisidna way qurux badanta, aad baa mahadsanta. Laakiin mida Soomaaliya ku qoran tahay aqbalin xataa waan arkay, oo laakiin qaybna Soomaali tahay, qaybna English tahay. Waad fahantay soma, Cabdixaliim? Hay, waad fahantay, maasha Allah. Fardus waxay soo qortay sideeda daacad iska ahaada, yacni casar kasta soo gala Zoomka, soo xaadira. Waa run, Fardus waa daacad, Zoom kasta way soo gashaa Fardus. Marka waxaan filayaa mar dhow inay markaa wax badan iyadu bixin doonto haddii aan la idmo, quudayaasha inay ku biiri doonto. Warata anaa maanta quudayaashii noqdeen. Maanta signal aan soo diray ma la arkay? One one soo qora haddaad aragteen xabad signal oo maanta aan soo sallaxay. Fardus oo qosda. Mukhtaar baa wuxuu soo qoray waa ku khasaaray. Yaa ku faa'iiday horta, yaase ku khasaaray? Waxaasaan ku nacay yar macallimiin badan baa sheegtay, waxay haddaan signal gelina yidhahdeen oo lagu khasaaro dhintana la qabsan la eedeynaya. Ha, macallimiin badan signal la bixin lahaa baa waxay ka baqayaan hadday signal soo dhigaan in lagu khasaaro. War signalkan sidiisa faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Arday, ta aynu ogaano, faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Marka macallinkan soo analyse gareeyay isagoo khibradda uu markaa leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay buu wax kusoo dhisay, laakiin suuqa waxaa kaloo ka aadi karaya. Marka waa in macalinka niyadda loo dhisa leedaha, xitaa haddii lagu khasaaray, macallin thank you, suu mid kale u raadiyo. Haddaad tidhahda waa ku khasaaray tiraahid, wax damba soo dhigi maayo macalinkaasi. Warkaas bacdiya soo ma? Ha, thank you, mahadsantiin. Ha, macalinka soo gel, niyadda u dhisa. Macallimiin badan baa signal saa soo yaacin lahay, marka waxay ka baqayaan maxay in la yidhaha signalka waa lagu khasaaray. Waa mahadsantiin, thank you. Ha, signalkii weli wuu socdaa, dad baa ku jira weli, weli wuu socdaa. Fardus wuu socdaa soo ma? Ma ku jirtaa weli? Fardus waxay leedahay maanta waa lagu dhegan yahay. Waad ku jirtaa signalkii soo ma?
Waan ku jiraa. SLka hadduu iga taabto, laakiin subaanta waa lagu hayaa oo signalka igu horeeyay leene.
Cabdisamiic waa ku jira, maasha Allah, waa mahadsan. Cabdisamiic ku jira, ku jira insha Allah. Ilahay idinkii waxa weeye profitku taabanaya, xitaa hadduu looska taabtana labadeeda soo duceeye, labadaba soo duceeye, ila waxa weeye isku day baan sameeyey soma. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Waa yahay, aan socdo, warqadan aan ka tago.
Dad badan oo maanta soo wareerinayaa jire.
Ha, anoo taydii hore u cuslaayo mashquulkii supportiga haystay, haddaan signal isku bilaabo oo la yidhahdo stop loss ku taabto, dhibaato kale maha. Bal allow alle allow noo gargaar.
Engineer, khayr Allah ku siiyo. Dadku waxaa weeye horta meeshan waa suuq. Suuqana wuxuu u baahan yahay qofku inuu gado badeeca fara badan. Haddaa hal badeeca gado, macnaheedu ma aha inaad maanta faa'iidayso, lafiya laga yaabaa inaad aad ku gadaba. Marka waxaa loo baahan qofku inuu 8 trade ama 10 trade galo. Markaasuu laba hadduu khasaaro uu lafiya ku gado, inta kale wuu heli karaa, lixdii wuu heli karaa. Marka waxaa muhiima hal signal naguma filna, laba naguma filna, saddex naguma filna, inaan maalin kasta waxay macalin Dr. Miller, macalin Maxamed Jaamac, macalin Cabdicasiis, Ustaad Jamaal, yani IML Gold Cup, IML Gold Cup, Web Analyzer, in waxaa wax ka soo qaadan swebka intaaba inaan isticmaalno oon maalintii ka xaabsano meesha $100 ama $200 maana maana. Thank you very much.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Marka waxaad leeyahay signal badan hala qaato. Thank you, waa mahadsan tahay. Ha, macallimiinta waxaan leeyahay iyo liirada ha ku dhiiradaan signalada inay soo geliyaan, ha u adkaystaan canaanta iyo haddii stop loss taabto in la canaanto ama la maago, ha u dulqaataan insha Allah. Waxa weye qofka leaderka waxaa laga rabaa dulqaad baa laga doonaya. Marka insha Allah haddii aan laidmo, inkastoo mashquulkii aad badan yahay, waxaan idii soo waa soo quraabaya, waa kusoo tuuri doonaa insha Allah. Maasha Allah, aad baa umahadsanta, thank you. Waayahay, taana halkaa aan kaga tago. Okay, casariyahan halkaa aan kaga tago. Maxaan kaloo ii diyaarsan aan eego gaarigaas meeluu saaran yahay. Marna ma ku aragteen? Meel baan iska saaro, iskaga dhegan yahay. Yaa isoo qoraya meeshuu saaran yahay? Garaadkaa soo tuuray Somforex Facebook. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Gaarigaas waad aragtaan, sawirkaasi xikmad weyn baa ku jirta. Waxaan meesha ugu daayey xikmadda ku jirta waxa gaarigaas waad aragtaa awoodiisa iyo waxa la saaray waad aragtaa. Marka xikmad weyn baa ku jirta. Ha, waa inaad mar walba aad xasunaataa gaarigaa markaad suuqa gelaysid. Markaad suuqa gelaysid gaarigaa waa inaad xasunaataa. Waa in lot size-kaagu aad gelinaysaa uu u dhigmaa accountkaaga waxa ku jira. Haddii accountkaaga $100 ay ku jirto, 0.01 ka badan ha dhaafin. Gaarigaasna intaas ayaan kaga tegaya inaan xasuusiya ayaan ku talagalay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad hal mara hambalya usoo qortaan, magaciisa oo dhammaystiran aad soo qortaan. Hadda wiilka hogaaminaya tartanka traderka socda, waxaan ogahay arday badan inaysan ogeynba traderka in lagu tartamayaba, tradingka in lagu tartamaya inaysan ogeynba. Yaa hogaaminaya? Magaciisa soo qor iyo halkuu jooga haddaad garanaysid. Aan arka jawaabta. Hal mar hambalya soo qora please. Cabdiraxmaan Aadan, ha, maasha Allah, Cabdiraxmaan Aadan hambalya waa lasoo qor, waa la garanaya. Ha, haye, Sacad waa kusoo qabanaya, wax yar sug. Haye, waayahay. Cabdiraxmaan wuxuu hogaaminaya maxay? Tartanka traderka iwan hogaaminaya, kaalinka koowaad buu ku jiraa. Abaalmarin buu ku heli doonaa haddii aan la idmo bisha soo socota 5teeda insha Allah. Waayahay, tartanka marketingka yaa hogaaminaya? Please hala soo qoro cidda hogaaminaysa tartanka marketingka, hala soo qoro, hambalyana hala soo raaciyo. Duraan, Duraan, maasha Allah, iyo Doctor Sakariya. Ha, ardayda hays baratay, macallimiintu. Xagguu joogaa Duraan? Doctor Sakariyana xagguu joogaa? China, China, halkaa China haddaad alaab uga baahatid, Doctor Sakariya kuu jooga. Xitaa ganacsi haddaad leedahay, meel walba team baa inoo jooga. Alxamdulillah, ilaah maanta iskale. Duraanna xagguu joogaa? Duraan xagguu joogaa? Duraan, Duraan la garan maayo maalinaya, hogaamiyaha dhan ee waxa weeye aaggaa dhexe haysta. Anaa idinku caawinaya. Duraan Garow uu joogaa. Garaadku wuxuu leeyahay kaftanku waa furan yahaa. Thank you. Waa hagaag. Marka tartankaasna waa inoo soconaya. Waaya, waxaan kaloo idin rabaa inaan idinla wadaago sawirro kale. Waa sawirkan. Cilladda noocaas ayaa arkay, muxuuse yahay xalkeedu? Cilladda noocaas haddaad aragtid, maxay tahay cilladdaasi? Xalkeeduna muxuu yahay? Ha la soo qoro please, gacanta la fudayo. Horta ciladana xaggee ka dhacdaa? Ma forex ba, ma FX, ma Exness ba, ma IML ba, ma Sahal Software ba? Ciladana waa xaggee? Liibaan baa soo qoray ugu hararkay, maasha Allah, waa IML. Waa markee ana igu dhacday weli? Cabdiraxmaan Yusuf baa soo qoray Bangladesh. Waa markee bay ciladana dhacdaa? Ciladana markee bay dhacdaa? Cabdiraxmaan Yusuf, thank you. Waa marka qof la diiwaan gelinayo ama marka adoo isdiiwaan gelinaysa. Xilliga isdiiwaan gelinta adoo isle baasabo waxaad haysataa Visa card ama Master card qurux badan baad IML soo aadaysaa. Markaasay ka oranaysaa dig digle wallahi halkaa ma soconayaan. Waxay ku leedahay saaxib, kaarkaaga ma hayno. Cilladda waxa weye kaarkaaga ma aqoonsanin ama waan ka shakinay ayay leeyihiin. Xalkan waxa weye baasaboorkaaga kasoo qaad sawir oo emailka aad ka samaynaysa noogu soo dir. Dabeedna markaasi ku marka 2 casho 3 casho ayay qaadan karaysaa. Khaliif Maxamed, waa runtii shalay bay ku dhacday. Khaliif Maxamed, shalay bay ciladana ku dhacday. Thank you, xasuustaadaad bay fiicanta, maasha Allah. Waxa weye ciladan ku dhici kartaa berri adoo isla qof diiwaan geli cusub oo aad linkigaaga u dirtay oo Visa card Mastercard lacag ugu jirta, waxaa markuu bubuuxiyo baa la qabsanaya. Marka waa inaad markiiba caawisaa oo aad aniga soo garaacin ama liirka la garaacina, waa inaad tiraa baashan xiisadaas waana loo sharaxayo. Ciladan waxa weye email in loo diro waxaa ka sahlan lacagta aniga ii soo dir baad oranaysaa $280 Iisoo dir, ama liidarada aad ku kalsoontahay qof kamid ayaa lacagta loo dirayaa, isaga ayaa walletkiisa kaaga jaraya within one day or 2 day or 3 day bay qaadanaysaa. Taasaana safe ah. Bangigaa la wacayaa, 60 daqiiq ku furayaan Visa cardka. Thank you, Khaliif. Wuxuu yiri bangigaa la wacayaa hadday kugu dhacdo. Waad samayn kartaa bangiga inaad wacdid oo lagu furo, waad samayn kartaa inaad IML email u dirtid, waad samayn kartaa lacagta intaad kaar kala soo baxdid inaad qof kale u dirsatid oo tirahdid iisoo furo oo liirada u dirtid. Cilladda haddaan isla fahnay saa kaga gudbo iyo xalkeedaba. 11 ha lasoo qoro, 11 ha lasoo qoro. Aad baad mahadsantihin Cabdiraxmaan Yuusuf iyo odayaasha kale injineerada ku jira, maasha Allah. Guud ahaan aad baa mahadsantihin. Waaya, okay, aan rogo mar kale. Cilladda noocan ayaa dhacda iyana la arkaa. Xaggee ka dhacdaa ciladana? Yeyse ku dhacda? Yaase garanaya ciladana goortay dhacdo? Ma IML ba iyana, mise waa FX Premises, ma Exam ba, ma IC Market ba, ma Sahal Software ba? Tanna wuxuu leeyahay anay u dhacday. Cabdiraxmaan Yuusuf waa nin soo jabay ninkaas. Haye Cabdiraxmaan, soo qoraya, soo qor. Haye Cabdiraxmaan, soo dhamaystir. Cabdiraxmaan, haye, soo dhamaystir. Garaadkina soo qaadan. Cabdiraxmaan baa si waxaan usoo qoray anay u dhacday oo markaas tiraahda adoon lacag akoon kugu jira isdiiwaan geli, kaarkaaga Master Cardkoon lacag ma ku jirin baad la soo orday, waxaad tiri isdiiwaan geli. Marka waxaa weeye waa fadlan lacag ku shubo. Haddaad ciladaa fahanteena waan soo qoro, fadlan lacag ku shubo weeye, adeer ku shubo lacag. Thank you. Lama khiyaani karo Khaliif haasaa wey ha jeebka waxa ku shubo. Ciladan waxaa laga yaaba dhalinyarada iyagoo is ogeyn bay dhacdaa. Kaar buu Salaama Banki ama Bremen kasoo furanayaa, lacag soo oranaya igu shuba, waa kugu shuban orod bay oranaya, kaarka buu soo qaadanaya geli wasa wax soo oranaya. Marka hadday tan kugu dhacdo kaarka lacag ku shubtay, cilada waxaad la hadlaysaa Premium Banki ama Salaama Banki, adeero lacagta kuma idan shubine, baasha igu shubaad oranaysaa. Xalkeedu iyana waa intaasoo way fududa. Haddaad fahanteen guud ahaan 11 soo qora, 11 soo qora haddaad fahanteen. Maasha Allah, aan ka gudbo. Thank you. Waayahay, ciladan kale xaggee ka dhacday iyana? Tan kale iyana waan idin qoro, waa idin keep gareeyey. Ciladaha anuu mar walba waan save gareeya wixii aan dhaco dhan. Idinkuna isku daya inaad naqshadii keep garaysaano cilad ka saartid meel keep garee. Haddaadan keep gareen sawirka screenshot ka qaadin, berita kugu dhacaysa, haddana berita kugu dhacaysaa. Xamdi Queen Dubai, user credit card maxaa looga jeeda? Xamdiye, af Soomaali loogu sheeg. Xamdi Queen waxa weeye aad bay gabadha soo dadaalsaa. Haye, maxaa looga jeedaa? Thank you. Waa la isticmaalay weeyaan. Aad baa maasanta. Waa la isticmaalay macnaheedu waxa weeye kaarka Master Cardka ah ama physicalka aad leedahay, ako i Market Life waxay ogoshahay hal mar keliya inaad ku diiwaan gashatid, hal akoon ku furatid. Lama ogola kaarkaaga physical cardka saaxiibka iyo inaad ugu furtid, lagaa yeeli maayo. Marka waxaa leeyahay kaarka waa la isticmaalay, kaar kala raadso. Intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan, Allah idin barkeeyo. Waa labadan ba gacanta u taagan tahay. Waxaan siin doonaa mid ama laba ka mid ah, waayo waa 5:18. Xafiiska Hargeysana waa layga sugayaa. Marka Cabdiraxmaan Yuusuf baan kelmad siinaya insha Allah, saan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan, soo dhowo. Arday baa la isoo qabo, macalin isoo qabo. Waayahay, waa isoo qabanayaa. One minute ha kaga badina. Waayahay Cabdiraxmaan, soo dhowo. Cabdiraxmaan Yuusuf waa yahay. Waxaan filayaa chance kama faa'iideysan. Waxaan siinayaa Siciid. Siciid oo la isoo qabo. Siciid, haye, soo dhowo.
Hello.
Ha, Sacad miya? Sacad, soo dhowo walaal.
Mawcanta walaal.
Maasha Allah.
Macluuq salaamay. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhowr su'aalood baan yar qabaa oo kooban. Waxaan filayaa inaad iga jawaabi doonto.
Haye walaal, soo daa Sacad, soo daa.
Runtii midka koowaad waxa weeye anigu dhexdhexaad baan marayaa, demodii baan ku guda jiraa.
Maasha Allah.
Balse waxaad u baahan tahay marka hore in demoda lagaa caawiyo intada realiga ee aad u gudbin. Si aan signalis aan ku tijaabiyo demadii oo aan hadhow xaqiiqsado oo aan aqoontidii ugu soo kordhiyo, ugu sii kordhiyo, si aan idinka iskaga diiwaan idiin diiwaan gelisaan, ma heli karaa oo guruba signalis maalintii kusoo dirtaan oo active ma igu dari kartaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, markan aan doonaya inaan IML iska diiwaan geliyo, Mastercardada iga aqbalayaan?
Bank ma ku jiraa ama Dahabshiil ma ku jiraa? Waayo labadaasoo keliya ayaa anagu hadda nahay Somaliland iyo reer Burcaba noo furan. Haddii aanay ku jirin, inaad i sheegto si aan magaalada Muqdisho Amal hadday leedahay Mastercard aan uga dalbado. Waad mahadsantahay, macalin.
Sacad Afjar, aad iyo aad baad mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Horta haddii Alla idmo, habeen dambe waaba idinla joogaa Burco, insha Allah live baynu isu wareysan doonaa haddii Alla qadaro. Haddaan su-aalaha ka jawaabo, su-aasha koowaad walaal, horta qolalka waxaa lagugu dari karayaa markii aad arday tahay ee isdiiwaan gelisid si aad noola jaan qaadid insha Allah. Markaas insha Allah ayaa lagugu dari doonaa haddii Alla idmo. Su-aashaada labaad ee ku saabsan brokerka may aqbalayaa, jawaabtu waa haa. Team dhan ayaa Burco jooga, xafiis dhan oo Somforex ayaa Burco ka furan. Cabdillahi Alcadaala ayaa khad ku jira. Waxa weeye teamka Burco dhanna way shaqaystaan. Marka hawshaan waa lagu fudayn karayaa. Aad baa mahadsantahay walaal hadday fahantay.
Si wanaagsan. Su-aasha saddexaad, inaad aan IML waxaan doonayaa inaan ku biiro adigu bisha dambe 10-keeda, si aan intaa demo account aan ugu sii tababar igu filan aan kasii qaato. IML waad garanaysaa, waa lacag oo bil kasta lacag baad bixinaysaa haddaad dad keenin. Si aan uga shaqaysto lacagtii aan IML aan ku geli lahaa bisha markasoo galo, anaa IML lacagtaas kaga wada bixin lahaa, waxa soo socdo dhan aan uga shaqaysto. Intaa ka horeysa ee aan tababaranayo, may samayn kartaan favor ah inaad groupkaada igu dartaan oo ilaa bisha 10-keeda na aan runtii aan IML kusoo biiro inta demodan garaacay inta bisha 10-keeda iga hadhay?
Sacad Afjar, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo. Aqoon ma isu leedihiin Cabdillahi Alcadaala?
Haa, Cabdillaahi Alcadaala aqoon aad u weyn baan isku leenaa, waan wada xidhiidhnaa oo nin aan in ka badan 6 sano saaxiib ahay.
Bes dee, hogaamiyaha dhan ee Burco noo jooga weeyaan, insha Allah u taga, isaga kula xalinaya haddii Alla idmo. Waa mahadsan tahay.
Casharkii habeen hore, macallin, casharkii habeen hore ee tradeada aad ku sharaxaysay, casharkii habeen hore ee habeenkii ay soo gelaysay sabtida, Axadda ay soo gelaysay, habeenkii Axadda soo gelaysay, casharkii ay suulka ka soo gasheen ma heli karaa? Halkaan ka heli karaa, maadaama qofku iga cuslaayo uu iga gogo'ayay?
Waad mahadsan tahay walaal. Casharada oo dhan walaal way inoo duuban yihiin. Mar haddaad Burco joogtid, xafiiskana Burco walaal uu kaaga furan yahay. Alcadaala dhegta qaba, insha Allah caawa maqribkan tukan insha Allah, u tag isaga.
Haye, haye, mahadsanta macallin, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Sacad Abshir saaxiib baano, waa bahdii warbaahinta. Sacad Abshir saaxib, xafiiska dhowr jeer waad noogu timi, caawimadu waa kuu socotaa iyo hadday noqoto trainingka labaduba. Halkanna waxaa kolley galabta ku jiray waa ardaydii ku jirtay xiisadda. Marka had iyo jeer ale waxaa loogu talagalay keliya taa inuu ustaadku su-aalaha uga jawaabo waa ardayda. Waa lagu caawin doonaa insha Allah, xafiiskaad noogu imanaysa saaxib.
Haye, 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 gacli, waad mahadsantihiin dhammaantiin macallin.
Waayahay walaal, adaa mudan, adaa mudan, thank you walaal. Wahagaag, waxaan siinayaa walaalo badan oo gacanta u taagan tahay. Liibaan, Liibaan, soo dhawow. Liibaan, gacantaa kugu taagan.
Injineer, maku darsaada ma?
Ha, ku darso macalin, ku darso, caadi ku darso.
Thank you very much, waa mahadsantihiin. Ustaad, horta ardayda cusub rabta inay kusoo biiraan, anigu Mustafa Aadan Xasanaan iyo tiimkana Somforex Muqdisho waxaan isla qaadanay qofka intuu kusoo biirin ka hor in brokerkii aan u furno, number one aan fahansiino toolsku isticmaalayay, number three markaas kadib uu maarata uu kusoo biiro barnaamijka maarata yani IML, isagoo maarata horena shaqaysan kara, waa isku filanayo, cidna eersanayn oo gurigiisa fadhiya. Marka walaalka hadda iminka la soo hadlayay, waxaan rajaynaya insha Allah tacaala wuxuu u baahan yahay wuxuu ka heli karaa uun xafiiska maarata Burco Alcadaala inuu u tago, uu cashirkii u sharaxo. Xitaa Alcadaala wuxuu sameynaya la sameeyo, laakiin sida Ustaad Maxamed Jaamac noo sheegay, qofka halkan ku jira ama Zoomkan maanta ku jira waa keliyaata waxa weeye waa qofka yani ka diwaan gashan Somforex ama IML ka diwaan gashan oo maarata yani loogu talagalay ardayda dhammaan guud ahaan. Marka waa mahadsantihi, laakiin waxaan sheegayaa walaalaha ku jira ee Garowe, Burco, Laascanood, Hargeysa, Muqdisho ha ogaadaano inay walaalaha cazumaan, wax baraan, brokerada u furaan, kadib walaalka kusoo biro maarata isagoo maarata yani waxay u diyaarsan yihiin, hamigiisuna uu sarreeyo. Waa mahadsantihi.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, Mustafa aad buu mahadsan yahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Liibaan walaal, soo dhawow.
Waan dhawa ustaad. In badan horta maaragtay gacnana taagtay waan rabay, laakiin dad badan aan siinayay, laakiin maanta anay gacna ii taagneed. Su-aalaha ku weydiiyana waxay tahay marka horta kow, Somforex Telegramka waan ku jiraa, keliya aan ku jiraa. Kan kale aad sheegayso signalada laga helo kuma jiro. Kan labaad waxaan rabaa kuma jira asigana somforex.org, asigana waan geli waayey. Mida saddexaad aan ku weydiiyo iyadana waxay tahay demo accountka marka la isticmaalayo hoos wuxuu kusoo qoraa markii aad ku jirto minuska ama pluska oo hoos uu ku sheegaya calaamadaas wada. Calaamadaas ma waxay u dhigan tahay waxaa la dhahayay pipskii maarata la isticmaalayay, korna maarata meesha oo trade costs ku qoranna maarata lacagtii baa ku dhigan tahay. Taasna ku weydiiyaa. Hal afraad aan ku darsada iyadana hadda aad dhehaysay signalaad saaka sameeyaa tiri ilaa haddana wuu socdaa. Signalada marka ilaa goormay socdaa? Marka tan aan ku wareersana waa midaan oo maarata waqtigu dhamaanayana ma garan karo, waqtigu soo gaas ma garan karo, xitaa haddii aan geliyo stop loss iyo take profit, sababtoo copy and paste horta aad u garanaa. Taas waa intaas. Marka su'aalahan weydiiyo.
Liban, xaggaad joogta walaal? Tiimka Haatuf baad ka tirsan tahay kolley, xaggee joogta yaa walaal?
Finland, Finland.
Ha, Finland. Liban walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Walaal, su-aalahaaga waan wada fahmay, waa mahadsan tahay. Tiimka waxaad ka tirsan tahay dabcan isla tiimka Haatuf. Allah ku barakeeyo. Horta su-aasha aad weydiisay haddaba aniga qolka sheegayey, ardayda kale ay ku jiraan waan ku celinayaa. Haddii aadan qolka somforex.org website-ka aadan ku jirin, haddaadan ku jirin somforex.org ee tiimka signada lasoo dhigo, haddaadan ku jirin qolka online classka ee Telegramka, haddaadan ku jirin qolka tiimka gaarka ee WhatsAppka ama Hatuf ama Haliyey ama Higsi, haddaadan ku jirin tiimka Bush 1000 Telegramka ah, dhammaantood qolka sabka ah ee hadda Hatuf team ayaad iigu soo qoraysaa caawa insha Allah. Halkaasaa lagaa wada xalinaya haddaa laydmo. Intaa waad fahantay soo ma?
Intaas waa fahmay, waa.
Ha, qolkaasaad soo dhigaysaa, leaderada ku jira ayaa laga rabaa inay intaa kula habayaan insha Allah. Waa mahadsantahay. Haddii lagula xallin kari waayo marka luuqayga igu soo gudbi haddaan laydmo, numberkaygana waad haysaa sooma? Waad haysa.
Okay, laba su-aal saas igaga jawaabtay, halkaas xaba isku noqotay.
Laba kale ayaa Labada kale ayaa hadhay.
labada su-aal oo kale.
Waxaa tiri trade-ka la galay maanta weli waa lagu jiraa baa tiri, goormaa laga baxaya? Su-aashaas soo taama?
Ha.
Walaal, trade-ka markaan soo diray waxaan soo raaciyey waxa la yidhaahdo stop loss iyo waxa la yidhahdo take profit. Waa nambaro meesha ku qoran. Marka qofku labadaas nambaradaas oo gashanaya, marka la gaaro take profitka, faa'iidada la gaaro halkaan ka rabay, suuqu isaga akoonku isagaa sixiraya, signalka isagaa sixiraya walaal.
Yani waqti ba maaragtay ma laha.
Waqti mala walaal, waqti mala, suuqay ku xidhanta. Waxaa laga yaabaa lacagta inay kor aado, hoos soo aado, kor aado, ciyaarto, ranking ku dhex socotaa dhici karta. Marna waxaa laga yaabaa markiiba inay gaadho halkaan rabtay. Marka waad sugaysaa uun.
Ya, sax, waan fahmay. Midaan kale oo demo accountka marka iyadan oo hoos maaragtay minuska oo ku jirto ama pluska ku jirto hoos ay ku qorayso, taasna ma pipski iyadan?
Allah ku barakeeyo. Taana walaal waa arrin practical ah. Screenshot, sawir yar ka qaad, qolka kusoo tur insha Allah, si halkaa dhexdiisa markaa wixii loo arkay lagu sharaxo insha Allah. Halkaa rabtidna weliba casaan yar kusoo wareeji, soo wareeji halkaa ii sharaxa dhibis.
Insha Allah.
Aad baad umahadsanta, Allah ku barakeeyo. Thank you walaal, thanks. Waa hagaag, inahaas ayaan kusoo goobayaa. Macalin Alcadaala, barnaamijka la wareego insha Allah. Waxaa ku daraysid iyo xoganaanada inoo wax gebagabay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac.
Hal mid aan kaa dhex galo, Cadaala iyo ardaydaba. Cashirkan wuu duuban yahay already. Ardaygii raba inuu ku ceshto iyo ama ardayda kala gaadhsiinaya, websiteka somforex.org insha Allah ka dheegto. Inoo wad Cadaala, inoo xidh.
Waa tahay, mar kale waad mahadsan tahay Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo galabtii barnaamijka inooga soo hidinayay ama inooga tabinayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ustaadku halkaa xalay xaflad buu ku qabtay oo barnaamijka uu ku sharaxay. Galabtana waxa uu caawinayay waa ardaydii cusbayd ee kusoo biirtay dhawaanahan amaba hore ugu jiray ee laga yaabo inay xal uga baahnaayeen su-aalaha soo noqnoqda. Wax badan ayaa runtii kulanka inooga baxay. Waxaa sidoo kale inoo xidhiidhisay kulanka oo inoo suura gelisay inuu hawada soo galo Farduus Xasan oo joogta magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdisho waxaa barnaamijka inagala qayb qaatay liidarka weyn ee magaaladaasi, Haldoor Mustafe Aadan Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale anigoo Cabdillahi Maxamed Ibraahim Alcadaala ayaa magaalada Burcoyda kala socday oo barnaamijka qayb ka ahaa. Runtii barnaamijkoo duuban waxa uu yaalaa pageka ayuu yaalaa Somforex. Qofka pagekaas ayuu ka daawan karaa ama dib ugaga bogan karaa haddii ay wax dhaafeen. Akhyaar badan baa jirtay oo su-aala iyaduna sugaysay, waqtigu naguma fila. Aad baa mahadsantihiin. Waxa weeyaan waxaan in yar raacsanayaa akhyaarta magaalada Burco joogta. Waqtigii hore waxaa problem badan ama dhibaato badan ka jiray Mastercardka furashada Premier Bank. Hadda waa soo dhawaatay. Markii hore Ustaad Mustafa ayaa inaga caawin jiray oo xaggaa iyo Muqdisho baan ka soo samaysmi jiray, laakiin hadda Isla Burco ayay foomka noogu keenaan bangigu, dabeetna halkan baan ku buuxinaa, Hargeysay geeyaan, hal maalin gudaheed dib ayay usoo celiyaan. Fursadaas kalena waa soo kordhay. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Gebi ahaan shirku waa inoo dhan yahay, kulankuna waa inoo xidhan yahay. Dhammaantiin khayr baan idin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.